Dulmigan markastuu dhacaa, weji kastuuna leeyahay. Wuxuu ku dhacaa ilmo yar oo 7 sano ka yar, wuxuu ku dhacaa qof weyn, wuxuu ku dhacaa qof waxbartay, wuxuu ku dhacaa qof aan waxbaran, wuxuu ku dhacaa qof baadiyaha joogo, wuxuu ku dhacaa qof magaalada joogo. Ka warama haddii loo arko bulsho ahaan qofkan kufsiga geystay waa qof mujrim ah, ma ahan qof aaba noqon karo, ma ahan qof la guursan karo. Hadduu fahmo oo ay gabadha dhihi karto, gabadha guurka ka rabo, sidaa gabadhaas usoo kufsatay si lamid ahaa mutacadi u tahay, si lamid ah yani ii dhibaateyn kartaa, dhibaato jireeda ii geysan kartaa, nafteyda kuguma aamini karo, aabo iima ilmahayga uma noqon kartid. Hadday dooda noocaasi bulshada ka dhex furanto, waxaan dareemayaa yacni in mixwarka dooda ay guuri lahayd oo ay niman badan haddadan waxa keenayo kufsiga inuu dhaco waa dhiiranaanta niman badan ay ku dhiiran yihiin kelmadda ah "Aniga ninba ahay, ceeb ima soo gaarayso, maxaa iga halaabayo?" Kelmadaas hadday bulshada ka guuri lahayd oo ninka ceebaha uu geysanaya iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan ay u qornaan lahaayeen inay ceeb iyo dembi ee tahay, ay bulshadana u sheegi lahayd inay ceeb iyo dembi ee tahay, waxaan dareemayaa xaalado badan xala loo heli lahaa.